Iyadoo maanta magaalada Dhuusamareeb lagu soo xiray shirkii wadatashiga ahaa ee Dhuusamareeb 3, midkaas oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ah, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, midkaa oo horaantii laga soo saaray qodobo lagaga heshiiyey habka doorashada dalku noqonayso oo ah mid deegaan doorasho ah, ayaa waxaa caawa war qoraal ah oo arrintaasi lagu qaadacayo si wadajira u soo saaray madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu horey uga baaqday shirkaasi Dhuusamareeb 3 oo lagu ballansanaa 15-kii bishan in laysugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Warmurtiyeedkan oo ka kooban afar qodob laguna baahiyey barta baraha bulshada ee ku leedahay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliyeed, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa 21-kii Ogost 2020 shir khadka telefoonka ah kaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa si gaara diradda u saaray arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020, 2021 iyo shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynayaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarkii laga gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 oo ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah si midaysan ugu heshiiyeen go-aanka gundhig u ah qabsoomidda Dhuusamareeb 2. Shirka Dhuusamareeb 2 ayaa madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ku gaareen isafgarad siyaasiya iyo soo jeedinta qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 oo loo ballamay 15-ka Ogost 2020. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in uu dhacay qalalaase siyaasi ah intii u dhexaysay Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, arrinkaasi oo dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay horay uga hadleen, talooyinna ka soo jeediyeen. Warkan qoraalka ah ay wadajirka u soo saareen madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo sii socda ayaa sidan lagu yidhi: Haddaba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay gaareen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad: dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxaa iyaga oo ixtiraamaya aragtida ka qaybgalayaasha caddaynayaan in qodobadii qoraalkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee 19-kii Ogost 2020 ee ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorashada dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay caddaynayaan inaysan qeyb ka ahayn laguna metelin shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. 3, dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay markasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorashada dalka ee 2020, 2021, ayna noqoto mid wakhtigeedii ku dhacda si isla ogol ah, loogana heshiiyo hanaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo midda maamul ee doorashada. Qodobka ugu dambeeya ee afraad ayaa sidan lagu yidhi: dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay beesha caalamka uga mahad celinayaan taageerada ay sida joogtada ah ula garab taagan yihiin dadaalada geedi socodka dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah si loo helo xasilooni siyaasadeed, amni, dowladnimo wanaag iyo horumar dhaqaale. Dhammaad warkan qoraalka ay sida wadajirka u soo saareen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Dhuusamareeb ay isku saagootiyeen madaxda saddex dowlad goboleed iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo iyagu ku heshiiyey in doorashada dalku ay ku dhacdo mid deegaan doorasho ah. Qoraalkan soo baxay ayaa muujinaya kala aragti duwanaanta maamulada qaar iyo dowladda federaalka ah oo weli aan xal laga gaarin. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Dhuusamareeb.